Si kooban u qeexo cinwaanku kelmadaha uu ka kooban yahay. Waxaynu nidhi qarannimada Soomaaliya iyo xiriirka caalamiga ah, caqabadaha iyo fursadaha jira Soomaaliya u jira. Soomaaliya waynu garanaynaa, waa dalkaas Soomaaliyeed. Waxaa kala duwan Soomaali iyo Soomaaliya. Haddii la yidhahdo Soomaali, waxay noqonaysaa qof kasta oo Soomaaliya meeshuu ku nool yahay. Soomaali baa ku nool Kenya, Soomaali baa ku nool Jabuuti, Soomaali baa ku nool Etoobiya, Soomaali baa ku nool waayahan dambe noqday xubno ka tirsan ama muwaadiniin dalal kaleeto oo weliba madax ka ah ama aada looga yaqaano. Marka kaas kuwaas waa Soomaali, waa jinsiga Soomaalida, waa the Somali nation ama the national, maxaa la the ethnic, waa ethnic, waa ku abtirsashada dal, waa Soomaali qofku meeluu joogaba. Waxaase jirta Soomaaliya markaan idhaahno, waxaan ka hadlaynaa geography xadidan dadka ku nool. Waxa weeyaan waa labadii gobol oo isu tegey 1960kii oo xorriyadda qaatay, oo hadda qayb ka mide ay leedahay waxaan rabnaa inaan Soomaaliya ka go'no oo Somaliland baana la yidhaahdaa. Laakiin sida hadda dunidu aqoonsan tahay, innaguna aynu hadalkeennan ku saabsan uu ku saabsan yahay, Soomaaliya waa labadaas gobol markii Soomaalida la yiri shan gobol baa loo qaybiyey, labadii isu yimide xorriyadda wada qaatay oo maanta loo yaqaano dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Soomaaliyada aynu ka hadlaynaa waa taas ee Soomaalida maaha. Intaa waa isla garanay. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyaduna qarannimo, ama haddaan afka qalaad ku nidhaahno sovereign ama state sovereign u imaanayna, Somali state haddii afka Ingiriiska lagu sheego, ama dowla Soomaaliya haddii afka Carabiga lagu yidhaahdo, oo luqadaha Soomaalida in badanoo ka mid ay garanaysa. Marka stateka ama dowladnimada Soomaaliya ama dowladnimo waxay tahay, waxay u baahan tahay inaynu wax yar ka qeexno si aynu u ogaano oo isula fahmno, aynaan wax fikrado kala duwan aynaan ka qabin waxa aynu ka hadlayno. Soomaaliya isla fahamnay inagoo dhan baa ah, waana dhulka juqraafigaas la garanayo weeye oo xuduudkaas leh iyo dadka ku nool xuduudkaas. Stateku ama dowladdu waxay ka kooban tahay juqraafigaas hadda aan sheegnay, hadda tan Soomaaliya oo ah ilaa waqooyi ilaa koonfur, juqraafiga Soomaaliya la yiqiinay, dadka ku nool oo Soomaalida ah iyo maamul ama xukuumad ay leeyihiin iyagu. Ogaada, xukuumad, maamul ama government waxaa la yidhaahdo iyo state ama dowlad waa kala duwan tahay. Innagu inta badan waa dadku waa isku khaldaan, dadka aan culuumta siyaasadda baran ama stateka macnihiisa aqoonin. Government waxa weeye waa maamul dadka dad meel jooga ay samaysteen si uu danahooda u ilaaliyo, waxayna dhammaystirtaa xubnaha uu ka kooban yahay dowladnimadu ka kooban tahay stateka. Dowladnimadu say u jirto waa in la helaa dad ku nool juqraafi go'an oo la yaqaano oo adduunku aqoonsan yahay, dadkaas oo samaystay dowlad ama xukuumad ama maamul iyaga matela oo danahooda u fuliya, oo loo yaqaano government ama maamul.
Marka governmentiga ama maamulku waa wax yimaado oo taga, wax joogtaa maaha. Dowladnimadu laakiin waa joogsan, waa joogto qofkii ama ummaddii Ilaahay u garto. Maxaa yeele ummadaha adduunka oo dhami dowlad ma laha. Dowladdaysan lahayna maamul iyo xukuumad ma ay laha. Maamul ka hooseeya kan dowlad loo yaqaan, xukuumad loo yaqaano way yeelan karaan, sida Falastiiniyiinta oo kaleeto wax authority la yihahdo, laakiin dowlad may laha. Adduunka dowlad waxaa jira 193 dowladood oo xubno ka ah, maxaa la yihahdaa, UN-ta. Kaasaa lagu dadkaasaa la aqoonsan yahay, dowladahaasaa la aqoonsan yahay oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Qolo walibana waxay leedahay maamul iyaga u gaara. Dadkana tiradoodu waxay u dhaxaysaa dad gaara ilaa iyo 1 bilyan iyo 200,000 ama 300,000, 400,000. China hadda ma huba numberka, laakiin one point ilaa 1.4 baa la gaarsiiyaa. Waa dowladda adduunka ugu dad badan. Dalal dadkoodu ay dhowr kun, 7,000 iyo yihiin, jasiirado Caribbeanka ku yaala oo dowladana waa jiraan. Dowladnimadu waa calaamadda ummad adduunka looga yaqaano oo sharci ay ku leedahay. Haddii aadan dowlad lahayn, adduunka kama jirtid, magacaaga lama yaqaano. Waxa la yihahda international status ama international, maxaa la yihahdaa, existence ma lihid, jiritaan caalamiya ma lihid. Dad ahaan qof qof waa u jiri kartaa, laakiin haddaadan dowlad lahayn adduunka lagama yaqaano. Waxaa ka mid ah dad badan oo adduunka jira oon dowlada lahayn oo aan la aqoonsanayn. Waxaa ka mid ah Kurdida, waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta, waxaa ka mid ah ummado sidaas oo kaleeta u dagaalamaya ama u halgamaya inay helaan dowlad si loo aqoonsado. Marka stateka waa geography, waa dhul xuduud loo la yaqaano, dad ku nool, maamul ay iyagu samaysteen oo maamulkaasoo ka taliya xuduudkaasoo dhan, iyo dowladdaas ama xukuumaddaas, maamulkaas oo la aqoonsan yahay. Intaasoo shuruudood waa in la helaa si ay ummadi u lahaato state u jiro ama dowlad u lahaato. Haddaan Soomaaliya marka state waa isla fahmnay ama dowlad waa isla fahmnay, farqiga dowlad iyo xukuumad ama maamul u dhexeeyana waa isla fahmnay. Waan isu sheegnay in dowladnimadu ay tahay wax waara. Soomaaliya dowlad ilaa intay xornimo xor ka noqotay 1960kii dowlad bay ahayd. Maray dowladnimadii lumisay waa jirtaa, markii burburkii laba kun iyo I mean 1991dii. Sida aan soo sheegay, xubnaha ama tiirarka dowladnimada oo ah geography go'an, dad ku nool, maamul ay samaysteen oo la aqoonsan yahay oo xuduudkaas maamula, intaa haddaysan jirin dowladnimadii way intaas. Dowladnimada intaas samaysa waxaa la yihahdaa waxay leedahay qarannimo ama sovereignty. Marka adduunkay la siman tahay, dowladaha adduunka ayay la siman tahay, ama ha yaraato ama ha weynaato. Sida citizenska ama muwaadiniinta dal ay u siman yihiin ayaa international, maxaa la yihahdaa, systemka ay dalalka u siman yihiin, si kastoo u kala dad badan yihiin, u kala xoog badan yihiin. Xubin kasta oo ka mida UN-ta cod bay leedahay, ama state walba ama dowlad walba. Soomaaliya iyo Maraykanka iyo China isku cod bay leeyihiin, iyo dalal kaloo Soomaaliya ka yaroo oo kumanaan qof dadkooda uu yahay, gacan faraha lagu tirin karo, isku hal cod bay leeyihiin.
International systemka waa siman yihiin. Sinaantaas oo dal dowlad weliba iyadu ay dadkeeda iyo dalkeeda maamulkiisa leedahay, adduunkana ula siman tahay, ayaa waxaa loo yaqaanaa sovereignty ama qarannimo. Qarannimadu marka nasiib baynu inagu u yeelanay inaynu 1960-kii aynu dowlad qarannimo leh aynu yeelanno. Markaynu xorriyadda qaadanay waynu iska burburinay, mar way naga dunduntay, laakiin kama aynaan bixin musawirkii oo adduunku way yar tahay sida qarannimo loo helaa, way adag tahay dowlad qarannimo loo la aqoonsan yahay, laakiin sida qarannimada lagu waayaa waa dhib badan tahay. Marka inkastoo innaga qarannimadeenay burburtay, dowladnimadiina ka burburtay tii muddo ahayd, adduunku waa noo samray oo waa laynoo hayey qarannimadeenni, oo UN-ta waxaynu ku lahayn representation ama mathalaad baynu ku lahayn. Laakiin qarannimadaasi waa mid laynoo ku deeqay ee ma ahayn mid aynu mutaysanay. Haddii la fiiriyo qeexidda qarannimada, laga yaabaa dadka qaarkiis inay hadalkaas aan leeyahay ay dhibsadaan, laakiin waa muhiim inaynu ogaano waxa uu dowlad qarannimo leh ay tahay macnaheedu, si aynaan mar kaleeto isaga dumin dowladnimadeena, qarannimadeenna aynaan u lumin oo aynaan aqoonin in markaasi mar kasta adduunku uu deeqsi ahaanayo oo noogu deeqi doono. Maxaa yeelay, saan idiin sheegay, si aad qaran dowlad qarannimo leh u ahaatid, waa inaad leedahay dhul jugraafiya go'an oo la yaqaano, xuduud la yaqaano leh, dad ku nool, dadkaasoo leh xukuumad ama maamul iyagu ay samaysteen, maamulkaas oo ka taliya jugraafigaas oo dhan. Haddii intaas midkood uu maqan yahay, qarannimadaadii ugu yaraan way dhaawacan tahay, xataa haddii adduunku ku aqoonsan yahay inaad Qaramada Midoobay aad qayb ka tahay. Marka Soomaaliya waa dowlad qarannimo leh, nasiib wanaag, oo laga yaqaano dunida, UN-tana xubin ku leh, adduunka la siman, dalalka adduunka la siman aragti ahaan, theory ahaan, inkastoo dalalku ay kala awood badan yihiin marka dhabta la yimaado, laakiin theoretical UN-ta marka la joogo isku cod baa la yahay. Laakiinse qarannimadaasi shaqay u baahan tahay, oo waxay u baahan tahay si aad qarannimadaada kuugu jirto, aad ummadda aadan magac ahaan uga mid ahayne aad macna ahaanna ula mid tahay, waa in qarannimadaada aad ilaashataa. Waxaa jira expression ama hadal halkudheg ay adeegsadaan diblomaasiyiintu oo la yidhaahdo "Everyone, every state, in every state you sit where you stand." Kuraasta marka macnaheedu Soomaali tusaale maahmaahyo lamidaa jira oo la yidhaahdo "Lax waliba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa," ama qof walba meeshuu isdhigo ayuu joogaa. Marka adduunka maxaafisha sida qarannimadaadu ay u xooggan tahay ama ay u dhammaystiran tahay ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ayaa tixgelinta lagu siinaya ay leedahay. Miiska marka la isugu yimaado madaxweyneyaasha adduunka ama wasiirada arrimaha dibadda ama wasiirada kaleeto ama ra'iisul wasaarayaasha ama madaxda baarlamaanka ama xubnaha kaloo dal ka socda, state ka socda, shir kastoo ay tegayaan, ama ambaashadorada, kuraas baa la isfariisiyaa. Kuraastaa waxaa lagu fariisiyaa mararka qaarkood magac alphabet baa la isku fariisiyaa, Mararka qaarkood waxaa la isku fariisiyaa waxa la yidhahdaa seniority, haddii lasoo kala horumarinayo ama sida loo kala weyn yahay, loo maaragtay maamulka loogu soo kala horreeyey. Laakiin inta badan dalku meesha uu ixtiraamka uu dunida ku leeyahay ayaa la fariisiyaa meel ku habboon. Marka waa muhiim in dadku ay arrimahaas ay gartaan. Marka waxaynu u gudbaynaa hadda dowladda Soomaaliya ama Somali State. Ma aha maamulka ama xukuumadda jirta ma aha, maxaa yeelay maamulka iyo xukuumaddu wuu yimaadaa, wuu tagaa, laakiin dowladda Soomaaliya, magaca Soomaaliya, qofka Soomaaliga sharaftiisa, qarannimadu wax kaleeto maaha, iyo magaciisu waa mid joogto ah, waa mid ka dambaynaya dadka xubnaha ka ah muddada ay nool yihiin. Yani inagu waa dhimanaynaa, laakiin Soomaaliya statekeeda haddaysan burburin oo aynu inagu ilaalino, way jiraysaa inta adduunku systemkaas ama nidaamkaa ku dhaqmayo. Xukuumad way imaanaysaa, way tegaysaa, laakiin magaca iyo sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed waa jiraysaa hadday leeyihiin dowlad qaran, dowlad qarannimo leh, u qalanta magacooda maxaafisha adduunka. Marka xiriirka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya iyo xiriirka dunidu sidee buu yahay? Marka Soomaaliya, sida aan soo sheegay, haddii ay tabar daran tahay, haddii aysan qarannimadeedu kala dhaawacan tahay oo aysan dalkeedii oo dhan ka talinin, haddii aan dadkeedu iswaafaqsanayn, haddii aan dadkeedu ahayn kuwo waxbartay, kuwo caafimaad qaba, kuwo dhaqaalo fiican leh, kuwo horumar dalkiisu gaaray hadduusan lahayn, adduunku wuxuu ku arkayaa si ka duwan sida qofka ama dalka intaasoo kaleeto ama dowladda intaasoo kaleeto leh. Marka Soomaaliya waxay soo martay dowladnimadeedu taariikhyo kala duwan. 60-meeyadii waxaynu qaadanay xorriyadda. Waxaynu ahayn, waxaa loo yiqiinay dalka keliya waxaynu ahayn dimuqraadiga Afrika ah. Dimuqraadiyadda iyadana waan jeclahay in macnaheeda la fahamsan yahay, ama mar kaleynu ka hadli doonaa, maanta mawduucana kuma jirin. Laakiin waxaa la yihahdaa waa nidaamka ugu fiican ee ay maaragtay dowladi leedahay ama isku maamusho oo noocyo kala duwan leeyahay. Marka 60-meeyadii waxaynu ahayn dalka keliya oo dimuqraadiyadda ugu fiican Afrika kale. Caasimadeenna Xamar waxay ahayd, waxaa loo yiqiinay the Pearl of Africa, ama waxaa loo yiqiinay, maxaa la yidhahdaa, meesha Afrika ugu quruxda badnayd. Kabacdi waynu soo soconay, way soo soconnay. Mar baynu lahayn, maxaa la yidhahdaa, sumcad dunida laynoo ka yaqaano. Shirar international ayaynu hoosgarayn jiray. 1974-tii waxaynu martigelinay kulanka Afrika, oo maaragtay waa mar keliya aynu martigelinay kulanka Afrika. 60-meeyadii waxaynu ka mid ahayn asaasayaashii ururka Afrika, AU, OAU la dhihi jiray, kabacdina AU noqday. 2002-dii AU noqday, isu bedelay. Waxaynu ka mid ahayn asaasayaashii ururka Islaamka oo 1900 iyo loo yaqaano ururka dalalka Islaamka, oo 1967-dii markii Yuhuuddu Masjid al Aqsa ay qabsatay, maxaa la yahda, la asaasay, oo madaxweyneheni waqtigaa jiray, Allah u naxariistee, Aadan Cadde lagu tilmaamo, isaga iyo Boqor Faysal, dadkii lahaa fikraddii ururka lagu asaasay.
Jaamacadda Carabta, inkastoo inaga horreysay oo 1945-tii la asaasay, haddana waynu xubin baynu ka ahayd, mar dambaynu soo gallay. Marka adduunka ururka la yiraahdo dalalka dhexdhexaadka, berigaas waxaa jiray, adduunku wuxuu qaybsanaa laba qudbi. Waxaa socday dagaalkii qaboobaa, wixii loo yaqiinay ama Cold War, oo Soviet Union iyo Maraykanka ama Westigu ay maaragtay, Warsaw iyo NATO iyo waxaasaa jiray. Marka waxaa jiray qolo dhexoo la dhaho Non Alignment, oo aynu qayb weyn ka ahay. Shirar adduunka baynu ka qayb geli jiray, shirar adduunka baa Soomaaliya lagu qaban jiray. Qofka Soomaaligayna wuxuu lahaa ixtiraam, baasaboorka Soomaaligana wuxuu lahaa ixtiraam. Soomaali badan oo qaxootiina ma jiri jirin oo adduunka iska dhiibta. Marka waxaynu soo soconnaba, dowladnimadii waa naga burburtay. Waxaynu adduunka uga caanbaxnay sumaad xumo, dagaal sokeeye, dowladnimo la'aan, burbur, halaag, abaar, dhimasho, caato, foolxumo, qaxooti, argagixisanimo, maxaa la yihahdaa, piracy wax la yidhaahdo ama maxay ahayd, burcadbadeed. Waxaasoo dhan baynu ku caanbaxnay. Marka qadarintii adduunka laynoo ka hayay way yaraanaysaa. Kabacdi waynu soo kabannay, dowladnimadeennii dib baynu usoo dhisannay, laakiin weli Soomaalidii waa kala qaybsan tahay. Somaliland waxay leedahay Soomaaliya gooni baan ka nahay. Gobol siyaasaddii Soomaaliya weli ma xasilin. Argixisadii weli waa jirtaayoo maalin kasta qolyaa isqarxinaya. Weli caasimadeennii safaaradihii adduunka oo dhami sooma degi karaan. Dalalka adduunku ama shirkadaha adduunka ugu waaweyn investment dalkii kuma samayn karaan iyo maalgashi. Baasaboorkeenii adduunka qaar baan laga aqoonsanayn. Siyaasad, maxaa la yidhaahdaa, weli adduunku wuxuu ka shaqaynayaa oo inala garab taagan yahay in, maxaa la yidhahdaa, qarannimadeennii, dowladnimadeennii inaynu taam ka dhigno, inaynu dhammaystiranno. Welina waa, maxaa la yidhahdaa, waa hawl socota. Afrikaankii ciidamay inoo soo direen argixisada ina kala dagaalama. UN-t weli waa inala joogtaa oo waa ina kaalmaynaysaa. Innaga weli dowladnimadeennii, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, xuduudyaheenii ma inagu ma hantiin. Dadkeenniina weli waa kala qaybsan yahay, ugu yaraan siyaasad ahaan, hadday dhaqan ahaan maaragtay isleeyihiin. Taasi waxay ka mid tahay marka aan hadda soo akhriyey caqabadaha haysta dowladnimada ama xiriirka caalamiga aynu la leenahay. Ilaa aynu dhammaystiranno xubnahaas qarannimadu ku dhammaystirmayso oo dadka dalkeennu uu amnigiisa inagoo aynu ka mas-uul noqonno, maamulkiisa inagoo aynu ka mas-uul noqonno, dadkeennu ay iswaafaqsan yihiin oo dowladnimadooda aaminsan yihiin, maamulka iyagu maamulkoodana iyagu ay dhistaan oo iyagu iska leeyihiin, oo maamul dimuqraadi ah oo iyagu dadku ka raali yahay, legitimate uu jiro, oo dalkoo dhan ka gees ka gees laga aqoonsan yahay, oo sharci iyo nidaam inagu aynu dejisanay oo ku maaragtay, maxaa la yahdo, ka mid ah xubnaha qarannimada oo inagu aynu ka raali nahay, inagu qorannay aynu leenahay. Adduunku xiriirka adduunku la leenahay wuxuu noqonayaa mid ka hooseeya kan xubnaha kaleeto oo ama dowladaha kale oo dunida oo kaleeto. Boos lama fadhiisan karayno ama isku silayno ma tixgelinayo innaga iyo Jabuuti, innaga iyo Etoobiya, innaga iyo Kenya, innaga iyo France, innaga iyo Maraykanka, iyadoo ay ahayd UN-ta in isku si laynoo tixgeliyo. Waa aniga idin yidhi, qof waliba meeshuu fadhiisto, meeshuu istaago ayuu fadhiistaa, kursigu istaago ayuu fadhiistaa. Hase ahaatee, marka halkaa waa caqabadihii. Caqabadaha waxaa kaloo ka mid ah burburkiina ku dhacay oo aan kasoo kabanayno iyo magaxumadayna ka raacday. Waxaa ka mid ah oo saameynaya xiriirka dunida aynu la leenahay awoodda dalkeena. Dal awooddiis adduunka international ama xiriirka caalamiga waxaa lagu qiyaasaa laba arrimood oo weyn. Waxaa la yidhaahdo hard power iyo soft power, ama awoodda xooggan iyo awoodda fudud. Awoodda xooggan waxaa weeye dalku inta baaxadiisu dhan tahay, kheyraadka ku jiraa intay la eg tahay, dadka dalkaa ku nool tiradiisa, horumarka uu dalkaasi gaaray oo dhaqaale, GDP-giisu intuu la eg yahay, intuu warshada leeyahay, intuu dariiqyo iyo ayrabooro iyo magaalooyin iyo uu leeyahay, dadkiisu intay aqoon leeyihiin, intuu ciidamo leeyahay. Waxyaabahaas waxaa la yidhahdaa hard powerka. Marka waxyaabahaas laga fiiriyo, dalalka adduunka ugu xoog badan waxaa ka mid ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska, Turkida and so on. Qayb labaadoo waxaa jirta awoodda dal lagu qiyaaso oo ah, dabcan waxaa ka mid oo kaleeto xasiloonida siyaasadeed iyo nidaamka siyaasadeed ee dalku leeyahay. Kuwaasi waxay ku jiraan waxa la yidhaahdo soft power ama awoodda naacimka ama awoodda fudud, kaasoo ah dad dalal badan waxaa jira dunida ka mid ah oo aan lahayn hard powerka ama xooggooda, awooddooda xoog aysan u dhigmin kuwaas dalalka aan soo tiriyey, laakiin haddana adduunka aad looga qadariyo oo looga tixgeliyo, awood badan ku leh. Waxaa ka mid ah dalalka Scandinavianka, maxaa la yidhaahdaa, Sweden, Denmark, Norway ama Nordiga la isku yidhahdo, Finland ku dar, Iceland. Waxaa ka mid ah dalalka sida Imaaraadka oo kaleeto iyo Qatar oo kaleeto, iyo inkastoo ay leeyihiin awood dhaqaale kuwan, maxaa la yidhahdaa, Qatar iyo Imaaraadka iyo, laakiin dad badanna ma laha, dhul badanna ma laha, laakiin dhaqaalaha ay leeyihiin iyo diblomaasiyaddooda ayaa awood ku leeyihiin dunida. Dalalka Scandinavianku iyagu siday u dhaqmaan, dadkooda ula dhaqmaan, heerka nolosha dadkooda, sida adduunka looga ixtiraamo qofka Swedenka, Swedishka ama qofka Norwayga, waxaa laga yaabaa dalalka adduunka oo dhan badankooda inaysan ku tegin visa, inaysan ku tegin dalalkaas dadkooda, maadaama la qadariyo, maadaama la ogyahay dadkooda inuusan isdhiibayn, inaan gaajo haysan, inay dadka adduunka ugu nolosha fiican yihiin, adduunka dadka ugu xagga waxbarashada ugu horeeya yihiin, xuquuqda haweenku meesha meelaha ay ugu horumarsan tahay inay yihiin. Marka innagu marka haddaynu Soomaali nahay, labadii awoodood midna ma lihin ama wax yar baynu ka leenahay. Waxyaabihii dhibaatooyinkii aan soo sheegay ayaa layna ku yaqaana. Marka dhibaatooyinkaas si aan uga gudubno, waxaynu u baahan nahay oo xiriirka caalamiga aynu qayb ka qaadano, aynu macnaha ku yeelano booskii naturalka ahaa ama booskii ahayd inaynu lahaano ama mar lahaan jiray. Waxaynu u baahan nahay caqabadaha inaynu ka gudubno, caqabadahaasoo ah isqaqabsiga siyaasadeed, aqoon darrida dadkeenna haysata, gaajada dadkeenna haysata, Colaadaha jira, argixisada isqarxinaysa ayaa ka mid ah, iyo inaynu dhisanno mujtamac aqooneed oo idinku aad noqon kartaan yani xubnihii asaaska u ahaa. International xiriirka caalamiga ah waxaa loo adeegsadaa, waxaa ka mid ah waxa la yihahda foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibadda. Dal siyaasaddiisa arrimaha dibaddu waxay reflection u tahay, waxay tusaale u tahay dalka xaqiiqadiisa. Waxaa la yihahdaa foreign policy is reflection of domestic policy, ama dalka guduhu siduu ka yahay. Haddii dalku uusan gudaha ka caafimaad qabin, haddaan dowladnimadiisu ama ismaamulkiisu uusan ahayn mid cagaa ku taagan, mid dadku raalli ka wada yahay, mid dadkiisu aysan ahayn dad isjecel oo iswaafaqsan, dhaqaalihiisu fiican yihiin, nolosha dadku ay fiican tahay, dadka waxbarashadoodu ay heer sare tahay, haddaysan jirin, la falgelidooda ama xiriirka caalamiga ahi wuxuu ahaanayaa mid tabar daran. Xaaladda dalkeennu ku sugan yahay haddana sidaas wey. Wasiir arrimo dibad baan ahaa, shirar baan ka qayb galaa, wasiirre ila midaan u tagaa, la kulmaa, aan iga aqoon badnayn, iga waaya aragnimo badnayn, laakiin laga yaabo dalkoodu inuu iga xaaladda dalkeennu ku sugan yahay uu ka duwan yahay. Waxaa laga yaabaa dalalka qaarkood inay naga tabardaran yihiin, naga tira yar yihiin, dalkoodu naga yar yahay. Laga yaabo dalkaasoo dham inuu hal magaalo yahay, dadkoodu naga yar yihiin, laga yaabo inay dhowr boqol oo ku yihiin, haddana ay haystaan calaamadihii dowladnimo iyo qarannimo, taasoo xoojinaysa meesha ay dunida ay ka gelayaan. Mararka qaarkood marka waan khajili jiray anigoo ah wasiirka arrimaha dibadda xaaladda dalkeenu yahay. Wasaaradda ayaan ka shaqayn jiray, wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan dareemayey baahida loo qabo wasaaradda inay ka shaqeeyaan dad leh aqoon badan, aqoon diblomaasiyadeed iyo culumta qaybaheeda kala duwan oo dhan. Burburkiina ku dhacay daraaddeed waxay keentay dadkeennu in aqoonta uu u leeyahay arrimahaas hadda aan ka sheekaynayo ay tahay mid aan meeshii la rabay ahayn. Marka innaga oo xaaladdaas ah lama tartami karayno ama kaalinta aynu dunida ku leenahay ma qaadan karayno. Adduunka international relationska marka ama xiriirka caalamiga ah marka oo ah maado lagu barto jaamacadaha, waxaa dadka adduunka marka la qiyaasayo dowlad kasokow awooddeeda aan idiin sheegay, xiriirka dowladaha ka dhexeeya marka la qiyaasayo ama la cabirayo, theories kala duwan ama aragtiyo kala duwan ayaa la adeegsadaa. Labaa ugu caansan, arday maadaamaad tihiin qaarkiin laga yaabo inay culumta siyaasadda bartaan ama international relations inay ogaataan wey. Mid ka midii waxaa la yihahdaa political realism baa la yihahdaa, realism. Midna waxaa la yihahdaa liberalism. Si kooban, realism waxay qabtaa afar qodob baa asaas u ah. Waxay qabtaa dunida inay ka kooban tahay dowlado sovereign, sidaan idiin sheegay 193 dal. By the way, dalalka dowlad inay noqdaan dowlad helaan u rafanaya waxaa ka mid ah maaragtay waxa la yihahda Western Sahara ama Saxarada Galbeed oo Algeria iyo Morocco ku muransan yihiin, Morocco leedahay annagay naga mid tahay. Marka waxaan usoo xusuustay qaybta markii Afrika iyagu waxay waa laga aqoonsan yahay, laakiin UN-ta lagama aqoonsana. Marka UN-ta haddaan laga aqoonsanayn, Dowlad ahaan ma jirtid. Marka waxay realism ama politic theorygaas wuxuu aaminsan yahay dal ama dowlad adduunka waxaa ka taliya dowlado 193. Dowladahaasi kulligood waa isgaadayaan, ama adduunku waa anarchic, waa adduun fawda ah. Dabeecadda bani aadamku waa fawda. Wuxuu ka imaanayaa aragti la yidhaahdo, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, political realism, oo wakti hore Greega kasoo bilaabatay, nin la dhihi jiray Thucydides, kabacdina John, maxaa la yihahdaa, Thomas Hobbes iyo Machiavelli iyo ay kasoo taliyeen. Kuwooda casriga ahna ay ka mid yihiin dad la yidhaahdo George Kennan iyo, maxaa la yidhahdaa, Henry Kissinger iyo baa lamid baa ka mid ah dadka fikraddaas aaminsan oo ku dhaqma. Maraykanka xukuumaddii hadda degtay oo Trump iyo taageerayaashiisu fekerkoodu waa sidaas. Marka realism waxay leedahay adduunka dowlado unbaa ka taliya, adduunku waa fawdo, dowlad weliba waa inay danteeda, waxa la yidhaahdo raison d'etat ama national interestiga dal, inay dowlad waliba ilaashato. Si ay u ilaashatana dowlad waliba waxay isku daydaa inay xoog yeelato oo dadka dalka kaleeto ka xoog badnaato. Kaas waa fikrad international relationska lagu qiyaaso dalalka sida dhaqankooda. Mid kasoo horjeedaa baa jira oo la yidhahdo liberalism, oo aaminsan in bani aadamku uu wanaag jecel yahay, adduunka bani aadamku uusan fawdo u dhalan, uu iskaashigu fiican yahay, ayna loona baahan yahay adduunku inuu maamulo iskaashi iyo nabad. Waxay horumariyaan dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka. Xukuumadda hadda marka matalan Maraykanka ka jirto oo kaleeto, iskuulkaas ayaa inform gareeya. Marka adduunku ama iskuulka ama fikradda ha qabo ama fikradda ha qabee, kaalintaada waa la dersayaa. Adigu marka waxaad u baahan tahay inaad ogaatid adduunku sida uu fekerayo, xiriiradu siday u jiraan, sida lagu xoojiyo, maxaa la yidhaahdaa, sumcadda dalkaaga iyo dadkaaga. Marka waxaan soo tilmaamay dowladnimada Soomaaliya, dowladnimo waxay tahay iyo qarannimo waxay tahay, dowladnimada Soomaaliya meeshaynu maanta qarannimadeenu joogto, caqabadaha ina hortaagan, fursadaha aynu haysanno. Fursadaha haysanno waxaa ka mid ah inaynu alxamdulilah aynu nahay qaran la aqoons, inaynu qarannimadeenii leenahay, habayna ka, maxaa la yahdaa, dhaawacnaatee, in laynoo aqoonsan yahay dunida inaynu dad jira nahay, aynu dowlad nahay oo weli aynu matalaad leenahay, inaynu leenahay yani dhul iyo dad wanaagsan, dhul khayraad leh, meel fiican dunida kaga yaala, dadkiisu markaysan iyagu isku mashquulsanayn ama ismaamulku uusan ka hadlaysnayn, oysan iyagu isdagaalayn, iscayrsanayn, sumcad xumo iyagu isu keenayn, dad firfircoon oo dunida meeshay tagaanba wax fiican ka qabta, sumcad hore oo ay leeyihiin oo lagu qadariyana ay weli u jirto. Waa fursadaha. Caqabaduhuna waa kuwaan soo sheegay, innaga oo weli argagixiso dalkeeni wax yeelayso, dowladnimadii oon weli inoo dhammaystirayn, dadkeennii oo weli iskhilaafsan, siyaasad iyo maaragtay wax kasta isku khilaafsan. Taasi waxay caqabad ku tahay xiriirka aynu dunida la leenahay. Waxaan ku gebagabaynayaa xiriirka caalamiga ah marka la qiimeynayo Ama dal markuu national interestigiisa iyo meeshuu dunida kaga jiro uu fiirinayo, wuxuu fiiriyaa priorities ayuu samaystaa foreign policygiisa, oo ah horta foreign policygaaga waa inay hagtaa in aad adduunka oo dhan aadan colaad ku lahayn, wax kula dagaalsan aysan jirin, oo adduunka o dhan aad saaxiibo ku leedahay ama adduunka o dhan aad saaxiib la tahay. Si maxaa yeelay foreign policy waxay u adeegtaa domestic policy, waxay u adeegtaa domestic policyna waxay u adeegtaa, ama foreign policy, xiriirka siyaasadda arrimaha dibadda waxay u adeegtaa siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda guduhuna waxay u adeegtaa iyo siyaasad kasta ummadda dhulkaa ku nool dantooda, inay horumar fiican gaaraan, inay caafimaad fiican helaan, inay, maxaa la yihahdaa, nolol fiican helaan, inay aqoon fiican helaan, inay dhaqaalo fiican helaan. Marka waxaas waxaad gaari kartaa haddii dalkaagu nabad kuu yahay, dadkaagu iswaafaqsan yahay, maamulkaagu kuu hagaagsan yahay, adduunkana aad xiriir fiican la leedahay. Xiriir fiican lama yeelan karti adduunka haddaad colaad joogtaa gudaha iyo dibaddaba aad qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed halkudhega fiican oo foreign policyga waxa weeye "friends for all" ama "friends with all, foe for none" ama "enemy for none". Qof kasta saaxiib baan la ahay, qofna cadow lama ahi. Laakiin sidaa u haysid, sidaa aad u gaartid, marka waa inaad haddana adduunka xiriirada kuu kala duwan yahay. Dalalka deriska ah ayaa ugu horeeya. Waa in deriskaaga iyo adigu aad isku fiican tihiin, aad isu nabad leedihiin. Adduunku hadda yani blocs baa jira. Yurub waa iyadaa isu imaanaysa, mar isdagaali jirtay. America waxaa jira waxa la yihahdo isbahaysiga North America oo Maraykanka iyo Canada iyo Mexico ka kooban, iyagaa dadka iska xiga. Khaliijka waa maqashaan, dalal Khaliij la yidhaahdaa jira. Africa afar shan qaybood bay u qaybsan tahay, oo West Africa, South Africa, qaybaha yani dalalka West Africa waa isku qayb, ECOWAS baa la yihahdaa. Dalalka South Africa ama Koonfurta Africa dalalka ah, ma aha dalka Koonfurta Africa la yirahdo, laakiin dalalka Koonfurta Africa ka midka ah iyagana SADC baa la isku yidhaahdaa. Dalalka Afrikada Dhexe waxay wada leeyihiin urur, Afrikada Waqooyi waxay wada leeyihiin urur, Afrikada Geeska Africana waxay leeyihiin urur la yidhaahdo IGAD. Ururkaas ayaynu qayb ka nahay. Ururkaas caafimaadkiisu wuxuu ku xiran yahay iyo iskaashigiisa iyo horumarkiisa dalalka kamid xubnaha ka say isula shaqeeyaan. Adiguna xubin firfircoon oo hoggaan leh baad ka mid noqonaysaa haddii gudahana aad ka ladan tahay, ka caafimaad qabtid, siyaasadda guduhu kuwa caafimaad qabto, dadkaagu kuwa caafimaad qabo, caqli iyo jirba, adduunkana waxaa ka jira aad og tahay. Marka intii Soomaaliya marka fursadahaas oo dhan bay haysataa. Regionkani waa region aad u fiican. Africa oo dhan ayaa hadda isu imaanaysa. Waxaynu mar dhow qayb ka ahayn, wax ka saxiixnay isu furaanshaha Africa oo dhan. Waxaa la rajaynayaa mar dhow Africa qofka Afrikaan ah inuu dal kastoo Afrikaan ah uu tegi karo isagoon visa u baahnayn. Hadda Afrika qaarkeed way gaareen heerkaas. West Africa ama dalalka ECOWAS la isku yidhaahdo oo 16 dal iyo 15 oo midda yihiin, Nigeria ugu weyn tahay, uma baahnid inaad basaboor qaadatid. Senegal baa ka tegi kartaa, Nigeria tegi kartaa, Sierra Leone tegi kartaa, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, tegi kartaa Ghana, tegi kartaa Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, adiga oo aan basaboor wadan. Kaa rabtaa ka shaqayn kartaa, kaa rabtaa degi kartaa, adoo dalkaagii iyo dowladnimadaadiina iska leh. Dalalka Koonfurta Africa iyaguna waa gaaray. Dalalka Bartamaha Africa oo colaado hareeyeen iyo Geeska Afrika iyo Waqooyiga Africa iyagu weli heerkaa ma gaarin. Africa oo dhami marka waxay u socotaa hadda heerkaa in la gaaro, oo qofka Afrikaanka ahi uu ka shaqaysan karo, sida Soomaalida hadda ku dhiban iyagoo aad uga shaqaysta South Africa ama Zambia ama Tanzania ama Kenya, ama waxay noqonayaan inay si xora aan qofna deganaansho u weydiin ee uga shaqaystaan.
ugu noolaadaan, ugu socdaalaan. Marka mustaqbilkaas quruxda badan oo dalalka qaarkood gaareen, oo Yurub gaartay, oo North America gaartay, si aynu u gaaro, waxaynu u baahannahay inaynaan culays ku ahaanin dunida, aynu ka ahaano qayb. Qaybtaynu ka ahaanaynana wuxuu ka bilaamayaa sidaynu dowladnimadeenna aynu maaragtay, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu dowladnimo iyo qarannimo fiican aynu leenahay aynu ogaano. Waxaa arrimahaas buddhigo u ah dadka aqoontooda ah. Maahmaaha baa jirta Ingiriisi oo tirahda, "He who much is given, much is expected." Qofkii wax badan Ilaahay siiyo, wax badan ayaa laga fisha. Haddaad arday tahay, dhalinyaraha caafimaad qaba aad tahay, waxaa lagaa filanayaa wax badan. Xoogga kugu jira waxaa lagaa filanayaa inaad qofka weyn aad kaalmeynaysid, adaa ile ka xoog badane. Haddaad cilmi leedahay, inaad cilmigaad leedahay, mid diineed iyo mid dunyawiba, inaad dadka wax ugu anfacdid oo aad kaalmaysid oo aad maaragtay dadka waxaa wanaagsan aad ku hagaajisa, ila aqoon gaaraad leedahay oo kuu sheegaysa, kuu tilmaamaysa dariiqa saxa ama dadka noloshooda ku hagaagi karto adduun iyo aakhiraba. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dhalinyaradii sidaas ku fekerta oo aan hoos fiirin, kor iyo horeba fiiriya, oo markaas ka shaqeeya mustaqbalkooda iyo mustaqbalka dadkooda. Caawa intaasaan ku gabagabaynaya, kusoo koobaya hadalka oo wakti badan qaadan karay oo mawaadiic dhowr aynu isku daynay inaynu ku cover garayno si aynu isula fahamno dowladnimada Soomaaliya meeshay joogto, xiriirkaynu dunida la leenahay sida uu yahay, caqabadaha jira, fursadaha jira iyo waxaa laynoo ka baahan yahay arday ahaan inaynu samayno si aynu taariikhda dad baa sameeya, ummadaha sameeye, si aynu u noqonno kuwo taariikh fiican u sameeya dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna, adduunkana sumcad iyo sharaf kule iyo xiriir wanaagsan. Waa mahadsantihin.
Aad u mahadsan yahay wasiirka, waana soo gabagabeeyey. Kadib waxaan gali doonaa su'aalihii. Su'aalaha intaana gelin ka hor, waxaan rabnaa inaan guidelinekii aan ku heshiina aan raacno, oo ahaa in qof waliba su'aashiisu uu ku dhiibto hal daqiiqo. Hal daqiiqo qofkii ay la dhaafto waa ka xiri doonaa. Sidoo kale su'aaluhu waa in ciwaanku ay ku koobnaadaan oo su'aashu ciwaankiisa ka bixin. Su'aashii ciwaanka ka baxda iyaduna waa jooji doonaa oo qofku waa ka xiri doonaa. Marka saaxiib yaal, waxaan ka codsanayaa in aad guidelineskaas u hoggaansataan oo aad raacdaan oo aadan dhinac ugu bixin. Sidoo kale qofna kama furi doono raise hand, gacanta kore loo taabo badhankaas, gacanta raise hand hala taabto. Waqti badan ama haysano. Su-aasha in la soo koobtana hal daqiiqo soo koobtaan isku daya intii adoo dhexdooda lagaa xiri lahaa. Waa mahadsantihin. Mahad Maxamed, mute iska qad. Okay, soo dhawaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta usoo dhaweynaya marka koowaad wasiirkeena hore ee arrimaha dibadda, Wasiir Cawad. Runtii caawa cashar aad qurux badan uu noo soo jeediyey. Haddaan aan su-aasheeda aan galo, wasiir, waxaad ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Marka su-aashan ku weydiina waxa waaye, caqabadaha ugu badan ee markaad wasaaradda joogtay, wasaaradda arrimaha dibadda, maxay ahaayeen? Runtii waad dareemi karnaa waqti aad joogtay, waad dareemi karnaa. Marka caqabada ugu weyn ee aad la kulantay ma noo sheegi karaa, wasiirka? Maasanta.
Aad u mahadsan yahay Mahad. Qofka labaadaan ku xijinaya wasiirka, shan su'aal aan isugu xiri doonaa. Qofka labaadaan ku xijinaya oo gacantiisana taagto si loo kala soo horreeyaan kula horumari doonaa. Waa mahadsantihiin.
Bashiir Cabdulle aan hadda mute-ka isnaa ka qaaday. Bashiir, soo dhow, su-aashaada hal daqiiqa kusoo gobod hor aliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa idin salaama. Wasiirka hore, Wasiir Cawad, sidoo kale waa salaama. Waxaan rabaa laba su-aal oo deg dega inaan israacsado. Xiriirka Soomaaliya ay dunida la leedahay maantay saameyn ma ku leeyahay xiriirkii soo jireenka ahaa ee ay la lahayd Midowgii Sofiyeetiyo hore? Maadaama Midowgii Sofiyeeti uu burburay, xiriirkaas ma loo anayn karaa Soomaaliya xiriirkeeda maanta sida uu leeyahay? Su-aasha labaad waxa waaye, wanaagga iyo samaanta ama xumaanta xiriirka Soomaaliya iyo adduunka ma la oran karaa waxaa meesha ka maqan, maadaama habka shaqaalaha Soomaalidu uu yahay siyaasad anagu aan ku heshiino ku salaysan habka aan siyaasadda wax ku qaybsano, ma la dhihi karaa dadkii skillfulka u ahaa sida adigoo kale kuma badno saaxadda siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya? Asalaamu calaykum.
Bashiir aad u mahadsan yahay. Waa mahadsantaa, Bashiir. Cabdalla.
Haa, asalaamu calaykum.
Okay, kusoo.
Waa salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka hore arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, cafwan haddii xoogaa buuq yar iga jiro ha laga raalli ahaado. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa jira xoogaa marka la fiirsho xiriirka hadda dowladda Soomaaliya ay la leedahay dowladaha kale caalamka, xoogaa waxaa jira xiriiro ay aan ugu fiicnayn. Marka waxaa ka mid ah tusaale ahaan xiriirka aan la leenahay dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka. Marka waxaan dhihi lahaa wasiirka, sidee lagu hagaajin karaa labadaa dowladood xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliya? Waa ka bax.
Mahad, xoogaa waxaa moodaa su-aashaadii si una maaragtay guidelinekii inkastoo waxyar ay ka baxday, marka waa ku mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo qofka labaad, Cabdalla Warsame Faarax. Mute-kan kaa qaadi doona, sii diyaar garow.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa dhammaan ardada. Sacaadatu wasiirna waa salaamayaa. Su-aasheedu waxaa weeye, anoona ka baxayn guideline-ka, sacaadatu wasiir, waxaa jiro ka ahaan dowlad ahaan, dowladda Soomaaliya ahaan, waxaa jiro dowlado badan oo nasoo farageliyo, haba ugu weynaadaan ilaa markaan siyaasadda aan maqlaynay waddamadan la dhaho Qatarka iyo Imaaraadka iyo waddamadan kale. Maxay muhiimadda ugu weyn ay ka leeyihiin waddanka yaga? Maxaa weeyaan oo intaas maamulo goboleedyada iyo mar walba lacagaha doorashada waxaas u bixiyaan? Waa ka bax.
Sacaadatu wasiir, ku soo dhawow. Shan su'aalood oo lagu weydiiyey waa ka jawaabi kartaa siday kula horeeyaan oo u kala jawaab, kadibna shanta kale haddana u furi doonaa adoo mahadsan.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Weydiiyayaashuna waa mahadsan yihiin. Ma arkayn su-aal ka baxsan mawduucan ka hadalay. By the way, inkastoo ay fiican tahay, dhaqan fiican ay tahay, maadaama wax kasta hal meel lagu koobi karin, In dadku ay mawduuca isku koobaan, laakiin haddana caawa anigu waxba kama qaba, Cabdiqaadir, oo qofkii su-aal qaba inuu su-aashu rabay weydiiyo. Dabcan si mawduuca looga faaidaysto waxaa fiican su-aaluhu inay mawduuca ku saabsanaadaan, laakiin anigu dhib kuma qabo in wixii raba la weydiiyo. Su-aashii ugu horreysay waxay weydiiyey Mahad oo ku saabsan caqabadihii ku qabsaday maxay ahaayeen. Waxbaan ka tilmaamay. Waxa weeyaan, anigu waxaan matelayaa wasiirka arrimaha dibadda oo waxaan ahay Soomaaliya. Marka Soomaaliya haddii qarannimadeedii aysan dhammaystirayn, dowladnimadeedii, haddii dadkeedii, maxaa la weli waddankii argixisa ka jirto, haddaan dadkii dunidu adduunku imaan karin oo maalgashi ka samayn karin, haddaan safaaradihii adduunku aysan soo degi karin dalkaagii oo ay Kenya joogaan, haddii weli ay ciidamo Afrikaani ajnabi ay nabadaada ilaalinayaan, haddii weli maaragtay UNT ay arrimahaagii ay ka shaqaynayso maadaama dayac kugu dhacay, waxaasoo dhami waxay waxyeelayaan, maxaa la yidhaahdaa, waxay caqabado oo xiriirka caalamiga, xiriirka arrimaha dibadda mathalaya dal caqabadahaas haysta wuu dhiban yahay. Intaa waxaa wehelisa dee hay-ad si ay u shaqaysa waxay u baahan tahay resources. Institution kasta, ama jaamacad ha ahaado ama gurigaaga ha ahaato, reerkaaga, aqalkaaga adiga, ama ha ahaato dalkaaga, ama ha ahaato meesha rabta ahaato, safaaradda ahaato, waxay u baahan tahay waxa la yihahda resources. Resourcesku isla markaba madaxa kusoo dhici kara waxaa ka mid ah kan dad iyo kan dunyo, ama lacag iyo dad. Haddii marka dadkii dalkaaga joogay ama dadkaagii burburka daraadiis, jaamacadihii oo meeshii ka baxay, dowladnimadii oo duntay, haddii dadkii wasaaradda ka shaqaynayay aysan aqoontii loo baahnaa wasaaradda arrimaha dibadda aysan lahayn, haddii aysan wasaaraddii lahayn ama dalkii uusan lahayn revenue ama maaragtay dakhli soo gala oo ku filan oo maaragtay, maxaa la yihahda, wax lagu maamulayo, adigu ka soo qiyaad gurigaaga, ama haddaad dukaan leedahay ama haddaad sharikad leedahay ama haddaad meel leedahay, haddaa dad wixii haddaa gurigaaga haddaadan maamuli aqoonin oo nidaamkii uusan joogin, ama adiga ama xaaskaaga haddaa xaas leedahay, aydan waxba gurigii waxba ka samayn karin, gurigiina nadiifsan karin, dhaqaalihiina aydan heli karin, maxaa la yidhahdaa, carruurtiina korin karin, dhibaataa ku haysata, caqabadaa ku haysta haddii lacagtu lacag dakhli kusoo gelaya uusan jirin. Marka hay-adaha dowladdu waa la mid. Marka dal markuu burburo waxaasaa ku dhacaya. Marka waa wax aniga keliya igu saabsan maha, waa caqabado dalka oo dhan ka jira, laakiin de wasaaradda arrimaha dibadda ay face garaynayso, waana anoon personalize garayn oo aniga keliya iska hadlina, waa idin soo tilmaamay. Marka adigu ka qiyaaso wixii aan kuu sheegaya. Dalku marka uu jiro, haddaan asluubsano, markay jirto nuqsaan, markay jirto, marka la weydiinayo maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya saan ka yeelino maamulada gobolada, dalku waa federal system, maxaa la isula shaqayn laayahay? Marka adduunka aan tago, maxaa anoo adduunka jooga argagixiso ay qarxiso oo dad Soomaaliyeed layso oo Afrikaan ay tahay inay na ilaaliyaan, markaan dalalkii ku imaan karin, intaad dad marti qaadid oo adiga keliya tegaysid xaggaa lagu marti qaadayo, aanan dad marti gelin karin, marka safaaradahaagii aysan helayn mushaar, marka dadka jooga aysan lahayn khibraddii iyo aragnimadii, maadaama aan system uusan jirin, maaragtay, maxaa la yihahdaa, lagu qoro. Marka caqabaduhu waa badan yihiin, laakiin de marka loo eego meeshaynu joognay shalayto, shalay waxaan ka wadaa markii dowladnimadu naga burburtay, waanu soo kabanay tallaabo tallaabo. Waxaan ku kalsoonahay marka idinku aad si fiican wax u barataan oo aad beddeshaan generationada soo socda ama aad suuqa shaqada soo gashaan, idinkuna aad wax u barataan, in caqabadahaas qaarkood ay meesha ka bixi doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye waxa la yihahdo human capital. Bani aadamka ayaa abuuraa waxyaabaha kale oo dhan.
Adduunkan bani aadam buu xataa Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa la yidhi waxaan bani aadamka u abuuray inay camiraan dunida. Camiraaddu macnaheedu waxa weeyaan inay horumariyaan. Marka dadka ummadaha dhabta ahi dalalkoodii waa horumarsaday. Innaga iyo Maraykanka iyo waxba kuma kala duwaneen. Singapore waa hal magaalo, dalalka adduunka ugu maaragtay loogu ammaan badan yahay bay ka mid tahay. Maxaa yeelay dadkooda ayaa aqoon badan lahaa. Marka dadkay ka bilaabantaa dadka, laakiin si ay aqoontoodu ay sustainability u jirto, waa inay ahaadaan dad maaragtay waxa u danta ah garanayo, iyagu iswaafaqsan. Marka caqabaduhu waxay la mid yihiin kuwa aan soo tilmaamay oo dalka, laakiin anigu qaar baan kaaga tilmaamay: dadka aqoontii loo baahnaa, wasaaradda shaqaalaheeda oo heerkii la rabay aan ahayn, iyo resourcigii kaleeto iyo systemskii aan jirin. Bashiir wuxuu yidhi xiriirka aynu lahaan jiray kii hore ma ku xiran yahay? Dabcan, yani haddaad dal xiriir la lahaan jirtay fiican, dee waa hanti kuu taalla. Mathalan China oo kaleeto, waxay xusuusataa China waxaynu ka mid ahayn dalkii dadkii ugu horrey dalalkii u dacwooday. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalal yar oo China inay UN-ta ka mid noqoto. Awal Taiwan dal la yidhahda joogi jiray UN-ta, inay China kursigaas la siiyo, inay noqoto maaragtay permanent shanta dal oo vetoga leh inay noqoto, waxaa dalalkii horseeday baynu ka mid ahayn. Marka China way nagu qadarisaa. Ra-iisul wasaarahoodii Zhou Enlai 1964kii ayuu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ayuu Soomaaliya yimid. Saasay noo danaynayeen. Laakiin haddana xiriirku dee uu horumaraa, hadba meel buu joogaa. Marka xiriirkeenna maanta way u noqon kartaa hanti xiriiradii hore aynu lahayn, laakiin ma u noqon karto caqabad oo dee xaaladaha dunidu waa isbedeshaa, adduunku waa isbedelay, Soviet Union waa dundumay. Marka xaalado horle ayaa urmay, xaaladahaas aynu ula sanqaadi lahayn ayaa muhiima. Waxaa tiri caqabadaha makay mid yihiin inaan dad aqoon leh maaragtay sida adigoo kalea tiri aysan maaragtay. Marka dad badan oo Soomaaliya aqoon leh waa jiraan, laakiin baahida ina haysata iyo tirada dadka aan u baahannahay markaan Mahad u jawaabaya ayaan Bashiirow sheegay. Dabcan wax kasta waxaa injiin u ah resources oo dad iyo maal isugu jira. Marka haddaadan labadaa ka dheragsanayn, waxa weeye caqabadaha waa jirayaan. Cabdalla wuxuu weydiiyey xiriirka Kenya iyo Imaaraadka see lagu hagaajin karaa. Haddaayta waxaan hadalka ku bilaabay xiriirka arrimaha dibadda ama siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka maaragtay raad qaadataa xiriir siyaasadda gudaha. Marka haddii dalkaaga, haddii qarannimadaada kuu dhantay, haddii dowladnimadaada kuu dhantay, haddii dadkaagu iswaafaqsan yihiin, haddii dadkaagu isla shaqeynaya, haddii maamulkaagu uu yahay mid dadkaagu ka raali yahay, way kuu dhib yar tahay xiriirada dalalka kaleeto inay maaragtay inuu wanaagsanaado. Marka Kenya iyo Imaaraadka inagu maynaan, aniga say ila tahay saan ogaayay ama aan ku fikirin, maanaan raadin inaanu xiriirkooda xumayno. Danina nooguma jirto, faa'iidana nooguma jirto inaynu dalna xiriirkiisa xumayno. Imaaraadka xiriirkooda waxaa xumeeyey, waxay yidhaahdeen Qatar xiriirka u gooya, wax kale kama aynaan samayn. Kabacdina markiinu u goyn weynana wayna colaadiyeen. Sidii aan filaynay Qatar iyo Imaaraadku hadda waa heshiiyeen. Markay xiriirka isu goynayeen oo iscolaadinayeenna nagalamay tashan, maanta ay saaxiib noqdeenna nagalamay tashan. Marka innagu inaynu qayb ka ahaano khilaafyada dalalka danteenna maaha, xikmadda kuma jirto. Laakiin dee dalalku iyagaa mararka qaarkood markay dareemaan inaan qarannimadaada kuu dhammayn ama isku tiirsanaantaada adiga ama uusan dadkaagu, way ka faa'iidaysanayaan kala qaybsanaantaada. Marka sida ugu fiican oo xiriirada aan ku hagaajin karno waxa weeye dadkeenna oo isku qalbi noqdo oo isku talo noqda.
Qof baa weydiiyey, magaciisa aanan qaban, maxaa naloo faragelinayaa, isagoo tusaale usoo qaatay dalalka qaarkood. Marka haddaan ka jawaabay su-aasha hore ku jirtaa, dalalku waa isfarageliyaan, waa lagaa danaysanayaa haddii adigu aad tabar daran tahay, laakiin waad iska moosi kartaa ama waad iska celin kartaa inaan lagu faragelin adiga oo aan noqon maaragtay disagreeable ama adigoo noqon adoon qaylqaylin oo dadka xagan ayaad maaragtay. Haddii hadda dadkaagu iyo dowladnimadaada meeshii la rabay ay joogto, dalalku iyagaaba kaa xishoonaya oon kusoo faragelinayn. Haddaa laakiin kala qayqaybsan tahay, dayacan tahay, tabar daran tahay, Soomaalidu waxay yidhahdaan miskiin baa miska la fuura leh. Idinkoo dhalinyaro yaryar baa tihiin oo af Soomaaligiina intuu burburay, marka waxaa laga yaabaa inaydaan af Soomaaliga qaarkiis uu idinka horreeyey maya qaarkood, laakiin waxa weeye qofkii tabar daran waa la isaga socon karaa. Marka ha ku mashquulin waxa dunidu ay kaa inta ay ku mashquul waxa adigu aad samaysan kartid, markaasaa wax kasta ku hagaagayaan.
Wasiirka aad u mahadsan yahay. Shantii su-aal ugu horeysa ka jawaabay. Waxaan sii doonaa shanta ku xigta. Waxaa ugu horey doonta Cambaro Fiqi. Cambaro, waxaan filaya inay diyaar tahay. Muudkan kaa qaadi doonaa, adigana ku dhaada markaa iska qaad, diyaar noqo. Cambar, haddii online tahay, muudku waa kaa qaaday, adigu buu ku saaran yahay.
Bismillaah, waa mahadsantahay walaalkii Cabdiqaadir. Awalan wasiirka iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay madashani waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum. Bacdi salaam, haddaan su-aasheeda u gudagalo, wasiir, markii aad ka hadlaysay shuruudaha looga baahan yahay dowladnimada oo aad ku tilmaamtay saddex arrimood oo kala ah: kow, dowladdu waa inay lahaataa dhul juqraafi ahaan la yaqaano; labo, dhulka inay jiraan dad ku nool; saddex, waxaad tiraahday waa inuu jiraa xukuumad. Marka su-aasheedu waxay tahay, shardiga saddexaad ee ah xukuumad, xukuumadda ma jirtaa halbeeg looga qiyaas qaadanayo xukuumaddaas? Tusaale ahaan, inay xukuumadda ahaato xukuumad effective ah una dhammaysan laamihii lagu yaqaano xukuumadda ay ka mid yihiin sharci dejintii, fulintii, garsoorkii, ay kulliba ay siinayaan dadkii service, mise waxaa la leeyahay xukuumadda wax shardiga laguma xiraayo oo uun shardi gooniya lagu xiri maayo, xukuumaddii waa xukuumad uun? Mahadsanta.
Tahliil, haddii aad maqasho. Maybe inuusan online ahayn, qofka ku xigan ku xiji doonaa. Okay, ku soco.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa danjiraha, waan uga mahad celinaynaa aragtidiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo cilmigiisa siduu noola wadaagaa quruxda badan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ambasadorka weydiiyo, ma jirta, ambasadore, wax oo maaragtay miqyaas u ah oo la dhihi karo kow iyo laba iyo saddex ay maanta u baahan tahay Soomaaliya si ay u wanaagsanaado xiriirka ay caalamka la leedahay?
Tahliil waa mahadsan yahay. Qofka saddexaad aan sii doonaa oo ay gacanta u taagan tahay. Safiirka, haddii aad i maqasho, muudku waa kaa qaaday, adigana bal iska qaat xaggaada, muudku kaa saaran yahay. Qofka saddexaad oo su-aasha la siiyaa tahay, ku soco.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Sumar. Dhammaan way mahadsan yihiin ardada kasoo qayb gashay. Sidoo kale waa u mahad celinaynaa Wasiir Axmed Ciise Cawad waqtigiisa qaaliga uu noo huray. Waxaa weydiinaa Ambassador Axmed Ciise Cawad, waxaa weydiinaa maxaa caqabada oo ka hortaagan Soomaaliya baasaboorkeeda markii Dowladnimada Soomaaliya lasoo sameeyey oo hadda already waxay Soomaaliya dowlad tahay, kumeel gaarka waa laga baxaa, dowlad caadi jirta. Marka maxaa caqabada oo ka hortaagan baasaboorka Soomaaliya weli inuu tayadii uu lahaa jiro uu kusoo laabto? Iyo maxaa kaleeto caqabada ayadana ka hortaagan markii Soomaalida ay aadayaan xajka oo kale in dhaqaale ka badan wadamada kale oo deriska nala ah oo ku baxdo? Waxay la xiriirtaa su-aasha iyadana baasaboorka. Intaasa weydiinaa. Waa mahadsan tahay, Sumar.
Safiirka waa mahadsan yahay. Qofka saddexaadaan maaragtay afaraadaan sii doonaa oo su-aasha waxaa ku xiga, haddii uu maqlayo, Anshuur. Anshuur, mute-ka waa kaa qaaday, bal adiga iska qaad, walaal.
Waa mahadsan tahay, walaal. Aniga wasiirka waxaan weydiinahay, wuxuu dhahay Soomaaliya hadda waxay ka tirsantahay urur goboleedka IGAD. Sida ognaana urur goboleedka IGAD xiriiryadooda dhexdooda way xun yihiin anaga iyo Soomaaliya iyo Kenya. Marka caqabadaas xagee ka jirtaa? Masalahan miyaa Soomaaliya dad ku matala urur goboleedka IGAD oo xuquuqdooda uga soo dhici kara ay ku leedahay halkaas? Waa mahadsantahay.
Aadaa u mahadsantahay, saaxib.
Animiya?
Suleeqo Muxyidiin miya qofkaasa ku xiga? Walaal, kusoo dhow.
Waa mahadsan tahay, walaalkay. Magacaygu waa Suleekha Muxyidiin. Waan u mahad celinayaa wasiirka hore ee dowladda ee arrimaha dibadda. Intaan su-aasheeda u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad siiso fursado siman gabdhaha iyo wiilasha. Sagaal qof oo hadasha, hal gabaraa siisay. Taa markaan kasoo gudbo, waan ugu hambalyeynaa haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka adduunka maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso. Taa markaan kasoo gudbo, su-aasheedaan usoo gudbaa. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, insha Allah, wasiirkii hore, sidee lagu heli karaa, waddankeena uu ku heli karaa nidaam diblomaasiyadeed aan ku dhisnayn xanaaq iyo gafurtaag? Waa mahadsantahay.
Suleeq, waa kaga mahad celinayaa. Gabdhaha koleeto anigu waxaan u waday siday kula horeeyaan gabdhuhuna maaragtay fursadooda siyaanaa kaa jecel. Shantii su-aal oo ku xigtay aa dhammaatay. Wasiirkan sii doonaa in uu shantaas su-aal ee la weydiiyo kaga jawaabo. Mudan wasiir, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Su-aal bixiyayaashuna waa mahadsan yihiin. Cambaro waxay weydiisay, maxaa la yihahdaa, tiirarka ama qeybaha maaragtay, maxaa la yihahdaa, dowladnimo ka kooban tahay, oo ay tiri saddex baa ka tilmaantay: dal xuduud la yaqaanada go-an, dad ku nool iyo maamul ama xukuumad, government iyagoo ay leeyihiin. Marka waxay tiri xukuumadda nooceedu ma ku xiran tahay dowladnimada? Sidaan sheegay de, waxna wax kasta dunida waxay leeyihiin waxa la yihahdo minimum iyo maximum. Waxaan tirinayay waxyaabaha ugu yar oo dowladnimo lagu heli karo. Waxaan yidhi waxa weeye saddexdaas: xukuumad, waxyaabo badan oo kalea jira. Waxaa jira xukuumadda inay tahay mid la aqoonsan yahay, mid legitimate ah, and so on. Marka iyo wixii la mid ah. Marka haddii saddexdaa la helo, waa la buuxiyey shuruudihii. Dalkaas dowlad waa ka jirta haddii dowladdaas, dalkaas iyo dadkaas iyo xukuumaddooda adduunku aqoonsan yahay. Soomaaliyana waa laga aqoonsan yahay. Waxaan xataa idiin sheegay innagoo aan xukuumad inoo jirin burburkii bacdi in maaragtay adduunku weli uusan nagala noqonin aqoonsigii, oo markaasi dowladnimadeenii ama qarannimadeenii la aqoonsanaa ee ka jirtay. Maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dowladnimo iyo qarannimo waa isla socdaanin. Dowladnimadu waa kuwaan idiin sheegay, qarannimaduna waxa weeye waa sovereignty-gii, waa in lagu aqoonsan yahay dhulkaa in aad ka telisid, awooddeeda in aad leedahay, adduunkana aad uga mid tahay. Marka adduunku weynoo ku deeqay baan ku yidhi qarannimada. Dowladnimadeeni waa jirtaa, laakiin dowladnimadu maanta o dhan waxaan tilmaamayey inay jirto dowlad tabar daran, dowlad tabar fiican leh. Marka si inta xukuumaddaada ama maamulkaaga uu la eg yahay ama waxqabadkiisu la eg yahay ama legitimacyga, aqoonsiga uu dadkiisa Taageerada uu dadkiisa ka haysto ama tixgelintu dadkiisa ka haysto ay la eg tahay ayaa dowladnimadaadu la eg tahay iyo weliba qarannimadaada adduunkuna kuugu aqoonsanaya. Laakiin mar haddaa xukuumad leedahay, dadkaagu isku waafaqsan yahay, waa siday rabtaa u tabardaraatee, waa dowladnimadaadii waa dhamaystiranta. Taaliil wuxuu yidhi, maxay Soomaaliya u baahan tahay haddaa kow iyo laba iyo saddex tiraahid si xiriirku u fiicnaado? Waan soo sheegay, waxaan yidhi waxay ka bilaabataa in marka hore uu dalkeenu leeyahay, maaragtay, maxaa la yihahdaa, dowladnimadeenu inay tahay dhammays, inaynu dalkeenu o dhan ka talino, dabeedna inaynu leenahay xiriir caalami oo wanaagsan oo ka tarjuma danta dalkeenna. Marka aynu dalalka kula mucaamiltano si dalkeenna dantiisu ku jirto. Waxaynu u baahannahay dowladnimo dhammaystiran, qarannimo dhammaystiran. Waxaynu u baahannahay maamul ama xukuumad ama governmenti dadku raalli ka yahay, dadkeeda matala. Ujeeddada dowlad xukuumadda u jirto waxa weye inay dadka u adeegto, adeegyadii loo baahnaa dadka u samaynaysa, oo adeegyada waxaa ka mid ah nabadgelyadiisa sugto, xuquuqdiisa sugto, fursadaha u samayso, horumarinta dalka ka shaqayso, dadku ay ahaadaan dad aqoon leh, dalkuu leeyahay resource maaliyadeed iyo mid dadba. Waxyaabahaas oo dhan haddaynu leenahay, xiriirkeenu markaa wuu hagaagaya. Local politicskeena ama domestic siyaasaddeena gudaha ama dhaqankeena gudaha ayaa masawir ka bixinaya. Arrimaha dibaddu waxay keliya ama xiriirka caalamiga wuxuu keliya oo ka tarjumaa oo adduunka gaarsiiya xaaladaada guduhu siday tahay. Safiirku wuxuu weydiiyey baasaboorkeena maxaa hortaagan. Waxaa hortaagan burburkii markuu dhacay oo aynu arrintii naga dhabaqday, waxaynu noqonay dad waalan oo adduunkii khatar ku ah. Inagoo dhan ma aha, dad fiican oo Soomaaliya jira, laakiin waxaynu leenahay mathalan argagixiso. Iska daa adduun kaleetee, Soomaaliya gudaheeda ayaa dadkii lagu qarxinaya. Maqaayadihii lama tegi karo, hoteeladii lama tegi karo, xafiisyadii lama tegi karo. Dad waalan baa isqarxinaya. Marka adduunku ma uu rabo dee in la qarxiyo. Marka maadaama aad argagixiso leedahay, maadaama aad khatar adduunkii ku tahay, adduunku waa iska kaa ilaalinaya, innagii baaba iska ilaalinayno. Marka waa wax saan sheegay ku xiran inaynu arrimaheena gudaha iska hagaajino oo aynu argagixisadaas aynu maaragtay ama aynu iska dhammayno. Canshuur wuxuu weydiiyey IGAD. Canshuur, IGAD, canshuur horta waa layna ka mathelaayo. IGAD wax kale maaha. IGAD waa hay'ad ka kooban dalalka xubnaha ka aynu inagu ka mid nahay. Marka ka qaybgalkeenna ama waxqabadkeenna IGAD gudaheeda waxay ka mid tahay wax maanta o dhan ka hadlaya weeye. Waxay la mid tahay xiriirka dunida sidaynu ka nahay, sida ay dalkeennu u xoogan yahay ama u tabartiisu tahay ayaynu aniga maanta o dhan lahaa meesha isdhigtid baa fadhiyeysa, meesha istaagtid. Mathalan dalalka IGAD qaar badan oo ka mid ihi xubnaha markaad ururada adduunka oo aad adigu qaybta ka tahay oo aad adigu si raalliya uga mid noqotay, mas'uuliyaad baa kaa saaran, maxaa la yihahdaa, xuquuqna waa ku leedahay. Mas'uuliyaad kaa saaran waxaa ka mid a inaad dal dhaqan fiican loo hay'adda wax ku kordhiya aad tahay. Xataa waxaa ka mid a inaad lacagta aad moogtahay, lacag baa si hay'addii u jirto Soomaali uga shaqeyso, dad kale uga, Kenyaan uga shaqeeya, Ethiopian uga shaqeeya, Jibuutiyan uga shaqeeyaan, Ugandes uga shaqeeyaan, Sudan uga shaqeyso, South Sudanese uga shaqeyso, dalalka xubnaha ka ah waa in dalalku ay lacag ku darsan. Innagu hay'adaha adduunka lacag kuma, intii burbur ka dambeysay iyo ka horba baan u malaynayaa lacagaha weli layna ku lahaa. Waayahana lacag baan bixino. Marka Jaamacadda Carabta kale, marka waa lasaga kaa dulqaadanayaa, laakiin weli dowladnimadaadii, qarannimadaadii kuma dhamaystir. Sidaa daraaddeed qofkii hay-adda lacagteeda ka qaybgalaya, aqoon ku kordhinaya, activeka ayaa tixgelinta badan helaya. Suleekha waxay tiri: "See ku helaa diblomaasiyad aan xanaaq ku dhisnayn?" De anigu wasiirka arrimaha dibaddaan ahaayo, xanaaq kuma shaqayn jirin. Waxaan isku dayi jiray diblomaasiyad aan xanaaq ku dhisnayn inaan ku shaqeeyo. Laakiin haddii meeshii baan ku noqonaya, haddii dalkaagu dayacan yahay, haddii dadkaaga isqarxinayaan, haddii dadkaagii isqabsi ka dhexeeyo, haddii maamulkaagii uusan xoogganayn, haddii aad adigu 30 sano dagaal ku jirtid oo naftu xataa nafsiyaddu kaa dhimato oo aad colaad un wax ku fiirisid, ya waxyaabahan bartay waxaa ka mid ah, sida daayto Cabdiqaadir sheegayey, maaragtay, nabadeynta meelaha colaaduhu ka jiraan ama sida maaragtay. Marka colaaduhu qofka naftiisa way saameeyaan. Haddii weligaa laguu sheego, gurigiina lagaaga sheego inaad fool xun tahay, inaad qof xun tahay, hooyada iyo aabaha ku dilaan, macalinka dugsigu ku dilo, derisku ku caayo, haddaa xataa qurux badan tahay oo fiican tahay, caqli badan tahay, lagu yirahdo damiinaa tahay, waa fool xun tahay, waa waxaysan tahay, waxaasaad luqadaa keliya maqashay, dhaqankaasaa yeelanaysa. Carruurtaada saasaa ula dhaqmaysaa, deriska saasaa ula dhaqmaysaa, adduunka saasaa ula dhaqmaysaa. Innagu mararka qaarkood aragtida aan dunida ku fiirino waxay la mid tahay taynu inagu ku fiirino, isku fiirino. Soomaalida hadda haddaa u fiirsatid, waxaan rajaynayaa ardadiina meeshaan ku jirta inaad ka xorowdeen arrimahaas, maxaa yeelay jaamacaduhu waxay baraan dadka waxaa ka mid ah inay caqligoodu, maarata, independent thinking inay yeeshaan oo ka xoroobaan in qabiil ama wadaad ama siyaasi ama qof uu meel khalada u hogaamiyo iska raaco, fakero yirahdo: "Maxaa meeshaan faa'iido ku jira? Maxaa dan ku jirta? Maxaa wanaaga ku jira?" Marka innaga maadaama caqligeeni uu ree hebel ba ree hebel necab, adduunkiina waxaan u qabnaa inuu hebel yahay. Marka nafteenna iyo nidaamkeennuba inay dawoobaan bay u baahan tahay, si aynu innaguna aynu maaragtay si fiican isula noolaano, wax isula qabsano, adduunkana wax ula qabsano. Mahadsantii.
Wasiirka aad u mahadsan yahay. Waxaan sii doonaa shanta kale ee ku xigta. Waxaa ugu horeeya Cabdixakiin Xasan Cabdi. Cabdixakiin, mute-ka iska qaad, anigu waa ka qaaday, kuna soco su-aasha adoo waqtiga soo koobay. Cabdixakiin, waan ku maqalnaa, waqtiga.
السلام عليكم.
وعليكم السلام، ku soco su-aashaada, toos waa baa su-aashaada. Cabdixakiin, waqtigaa ma haya.
Aad baa u mahadsantahay xiriiriyo, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhalinyarta iyo wasiirka meesha ku jiro dhammaan. Su-aasheyda waxay tahay, anigoo soo koobayo, maxaa sababay inay dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya sidaa og tahay waxay ka kooban tahay gobol, gobollo iyo caasimadii oo Muqdisho ah, caasimadii iyo gobolladii inay dhex taagnaato colaad, maxaa sababay? Su-aasheyda waa taas, halkaasaan.
Raxmo Cumar aan ku xijin doonaa. Raxmo, inaad diyaar noqoto isku day walaal.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ugu horeyntii waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada, ardayda ku sugan madashan iyo wasiirkeena. Dhammaantiiba waan idin salaam, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka midda ugu khayrka badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddii aan aniga su-aasheeda u guda galo, su-aasheeda waxa weeyaan, mudane wasiir, sidaa hore u sheegtaba waxaa jira wadamada Awood markii leeyahay, awood military oo kala mise wadamada siyaasadda ay deganta oo kala, UN-ka waxay ku leeyihiin ixtiraam gaara mise darajo gaara ayay ku leeyihiin. Haddii aan anaga wadankeena usoo daadego, wadankeena maantay sanadahan dambe, 30kii sano u dambeeyay, meelo hoose ayuu ku jiraa, dhibaatooyin badan, burburka qarannimada, dowladnimada ku imaatay. Marka sidee ayaan berisimaadka sidaan ahaa jirnay, sidee ayaan uga mid noqon karnaa dowladaha maanta sida Maraykanka oo kale, Ruushka oo kale, heerka taagan UN-ka ay ka taagan yihiin, mansabka ka taagan yihiin, annagana aan kula istaagi karnaa? Su-aasheeda waa kaa, mahadsanid.
Maxamed Cabdi Janaan, SNU, walaal ku soco. Maxamed Cabdi Janaan, waa kaa qaadana mute-ka, adaa keliya waqtiga adaa naga cunaa walaal. Okay, waa ka socdana qofkaas. Qamar, qof ay ugu qorantaa walaal, waa kaa qaadan mute-ka.
Asalaamu calaykum wasiirka, aad baa u salaamayaa. Magacayga waa Khadiijo Axmed Aadan Haragweyn. Maadaama aan ahay ardayd barata xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, mawduucan aad ayuu ii anfacay, waan uga mahadcelinayaa wasiirka. Wasiir, su-aasheedu waxay tahay, ilaa hadda waxaan ognahay in hal gabar ay noqotay wasiiradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Marka waxaan fahmi waaye, ma wax limitation baa jira oo dumarka ay ku noqdaan, mise criteriaga lagu doorto wasiirka arrimaha dibadda aan weli la helin gabar buuxisa? Waa mahadsantahay.
Mawlid Xaynof, walaal ku soco. Mawlid Xaynof.
Ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo ka qaybgalayaasha iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka hore. Wasiirka waxaan ku weydiinayaa Soomaaliya
Ninkan warkiisu, ninkan telefonka waa ka hadlaysaya.
Mawlid, codkaaga waa eber, wasiirkuna ma maqla, innaguna si fiican uma maqalno. Isku day inaad internet fiican raadsato ama si wax ugu bedesho, haddii dhaga ay kugu jiraan ka saar. Ma weli kuma maqalno, kuma maqalno.
TV waxbaa ku daarana umalaynaa, wax kaleeta waxbaa interventiona interruptiona ku jira.
Mawlid, inaad wax soo hagaajiso isku day, waa kugu soo laaban doonaa, xaqa aad u leedahay laakiin kugu soo laaban doonaa. Safa aymoy, qofay ugu qoran tahay. Maxamed Aysar, mute-ka iska qaad walaal, waa kaa qaad anaga. Maxamed Aysar walaal, meesha aad furto waa videoga ee ma ahan mute ma aha. Aadaa umahadsantahay. Guraale walaal, mute-ka iska qaad, waa kaa qaad anaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mala maqlaa?
Waa ku maqla, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dhalinyarada groupka ku jirta, meesha ku jirta iyo wasiirkaba. Haddaan su-aasheeda hore u wasiirka waxaan weydiinayaa, waxaan aragnaa weliba dowladda hadda ugu dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dowladda hogaaminaya in dowlada xiriir loo jarayo. Marka markii dowladda xiriir loo jarayo, maxaa laga fiiriyaa? Su-aasha kale aan weydiinaya wasiirka waxay tahay, dowlad markii xiriir loo jaraayo, maadaama ay arrimaha dibadda ay wasaaradda arrimaha dibadda ay khusayso, mar walba waxaan aragnaa wasaaraddii warfaafinta oo mar walba ka hadlaysa. Marka ma sida dowladdu xeerarka ay qabaan miya, mase wasaaradda arrimaha dibadda inay hadasho iyo doorkeeda maxaa meesha ka maqnaysay? Mahadsanid.
Aada umahadsantihiin, saaxiibayaal. Waktigii oo su-aaluhu waa soo dhammaaday. 15 qofaa nasiib u yeelatay inay wasiirku su-aal weydiiso oo cashirkii uu bixiyey ee ku saabsanaa dowladnimada Soomaaliya iyo xiriirka dunida, caqabadaha iyo fursadaha. Marka dad badan inay gacanta u taagneed oo nasiib u yeelay waayey waqtiga oona kulaalaya awgood. Waa rajaynaynaa wasiirku ina mid kale ama mid sidaan la mid ah oo mar kale oo waqtigiisa qaaliga oo na sii doono. Waxaan rabaa shantii su-aal ugu dambeysay inuu wasiirka ka jawaabo, kadibna aan soo gabagabayno. Jawaabaha inaad si waafi u dhegaysataan waan rajaynaya, insha Allah. Mudan wasiir, ku soco.
Waad mahadsan tahay. Kooxdan ugu dambeysaa waxay u badan tahay koox mawduucii ka baxday badankooda. Isku daya waxaan ka jawaabi karaa. Cabdixakiim wuxuu yidhi, maxaa sababay colaadda Xamar iyo gobollada? Marka kaa mawduucayga ma ahayn, maogi colaad Xamar iyo gobollada ka dhexaysa. Waxaan u haystaa inuu u jeedo Cabdixakiim dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyadu khilaafkooda muxuu yahay. Markaasna cilmi cilmakay dhahaan, adiguna Soomaaliya hataana Soomaaliya wada fiirinaynaa. Arrimaha dibadda, xiriirka caalamiga iyo dowladnimada aan ka shaqaynayay shughul kuma laha. Waxaanse ku koobayaa keliya inta ay dad midaysan yihiin oo isla shaqaynayaan oo dadka dalkaas jooga ama dowladda ka tirsan ay iswaafaqsan yihiin ayaa xoogooda iyo awoodooda iyo sumcadoodu badan tahay. Intay iskhilaafsan yihiinna tabardaridooda ayaa muuqanaysa. Raxma waxay tiri, sideen kusoo ceshan karaa magaceenii wanaagsanaa? Saasaa su-aasheeda kasoo koobo. Maanta dhan waxaan macnaynaya waay, waxaan kusoo ceshan karaa dowladnimadeena iyo qarannimadeena xoojino, dadkana aqoon inteena oo aan kordhino iyo bani aadamkan ula dhaqano si fiican, inaguna inaan iska bilowno si fiican isula dhaqano, aynu aqoonta kordhino, aynu dalkeena horumarino, aynu dadka dalkeena ka ilaalino xumaanta, argixisada, isqabsiga, maamul xumada, khilaafka, colaadaha. Markaasa dunida ma noqon kara oo magaceena soo ceshan kara. Qofkii Qamar ugu qoraa Khadiijo waxay tiri, maxaa gabar wasiir arrimo dibad looga dhigi waayo? Marka aniga hadda dalka ra-iisul wasaare kama soo noqon, madaxweyne, marka mawduuciina ma ahayn, ma ku xiray inay gabdho badan oo aqoon leh dalka waa joogaan, sidoo kale wiilal badan oo aqoon leh, laakiin qof unbaa wasiir arrimo dibad laga dhigaa ama wasiir kale laga dhigaa, xulashadiisana waxaa iska leh ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Marka su-aal anigu hadda aan maaragtay xoogaalo ahay maaha. Qofka ugu dambeeya, I think inuu Buraale ahaa magaciisa, wuxuu yidhi, maxaa laga fiiriyaa dal marka xiriir loo goynayo? Horta de dal in xiriir loo gooyaa waa arrin culus weeye, waxaana qiimeynteeda iska leh hadba maamulka ama xukuumadda markaa joogta. Marka xukuumaddaas ayaa qiimaysa oo dadkeeda la wadaagta sababay ugu jartay. Laakiin Xiriir dal loo gooyaa waa adduunka in yar bay ka dhacdaa. Dalalba xataa iyagoo dagaal dhex maray aan xiriir isu goynin. Marka maaha arrin lagu degdego. Wasaaradda warfaafintu maxay arrimaha uga hadashaa? Wasaaradda arrimaha dibadda iyaduna haddee waa nin wasiirka warfaafinta maahi, marka ma garanayo waxa wasiirka warfaafintu uga hadlo. Su-aalahaas qaarkood waxaan uga kaabsanaya mawduucii aan ka hadlaynay oo ahayd Soomaaliya dowladnimadeeda iyo xiriirka ay adduunka leedahay, caqabadaha iyo fursadaha jira. Shughul kuma lahayn, laakiin maadaama ardaydu i weydiisay, waa isku daya inaan ka jawaabo intii tabartayda ah. Ardaynimada iyo aqoontu waxay ka bilaabataa qofku in uu mawduuca markaa laga hadlayo xoogaalu yahay, isagana isku koobo. Haddii uu su-aal weydiinayo xataa si uun xiriir uladana uu isku dayo inuu maaragtay xiriirkaas uu sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka in aan siiyo guddoomiyaha naadiga ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si uu wasiirka ugu mahad celiyo. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaa dhammaan wasiirka ugu horeeya iyo dhammaan khayaarta kale ku jirta barnaamijka. Waxaan aad uga mahad celinaa wasiirka waqtigiisa qaaliga oo noo soo horay maantay inuu uga faa'iideeyo ardada Soomaaliyeed, khaasatan ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijka martigeliyay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qadarinta iyo wasiirka sida wanaagsan oo noo ixtiraamay uu waqtigiisa weyn oo qaaliga ah wax nooga siiyey. Aad ayaan uga mahad celinaa. Dhanka kale, tiimka ka faa'iideystay barnaamijka caawa ayagana sida wanaagsan ay barnaamijka intuu jiray ay noola socdeen oo wanaagsan, ayagana waa uga mahad celinaa. Mudane wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad aad ayay caawa sharaf noo tahay in barnaamijkan aad marti noogu noqoto. Barnaamijkan waa barnaamij aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dadka haldoorka u ah bulshada Soomaaliyeed ay kula hadlaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, hadba mowduuc markaasi baahi loo qabana lagu gorfeeyo. Aadan kaaga mahadcelinaa, mudane wasiir, martida caawa barnaamijka noogu ahayd iyo sidaa noogala soo qayb gashay barnaamijkan. Aadan kaaga mahadcelinaa.
Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha naadiga ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Dr. Ashraf. Mudan wasiir, waa noo soo idlaatay. Marka waxaan rabnaa inaad noo soo gabagabayso ood adiga noo soo xirto. Aad iyo aadana kaaga mahad celinaya naadiga ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban buu ku mahad celinayaan.
Cabdiqaadir, aniguna waa sharaf bay ii tahay, aad bay sharaf weyn u tahay adduunka in jaamacad iyo arday jaamacadeed ay marti qaadaan qof ay ku malaynayaan inuu maaragtay fikrad la curin karo ama uu wax soo kordhin karo. Sharaf baan u haystaa. Waa hawsha ay qabtaan jaamacadaha adduunku, ururada ardada jaamacaduhu, waa sida keliya oo aqoontu ay ku faafto oo lagu baahiyo in arrimahan oo kale la sameeyo. Aniga sharaf bay ii tahay, aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, mudan wasiir.
Hameen wanaagsan.